Suuqa hoose labo nimankaa Isaaqaa dega. Yacni hal xaafad iyagoo laba reero, Habar Jecel, Habar Yunisa wada degaan. Anigu ima kala socona, isku ka imid. Daanta kalena waxaa dega saddex reer oo Hartiya, waa Dhulbahante, Warsangeli iyo Gaheyle. Nimankaas waa ron waaya. Maxaa marka magaalada sidaa tahay, dhibaatooyin badan badan ayay sameeyeen. Annagoo gobolkayga Sool ilaa iyo Bool ilaa intaasoo dhan ay dagaala ka taagan yihiin, mar walba waxaan leen war Ceerigaabo nabadda ha loo daayo, waa ilaalinayna, wax buuqa wax dhibaataa maanu keenin. Waad ogtahay inay kow ka bilaabeen laba wiil oy raabti u yihiin, bay ku yidhahdeen noo imow oo qaad noo keena, business waxbaa marka hore ka dhacay, noo keena. Qaadkii bay keeneen. Iyagaa labada wiil dhalay, iyagayna ka qabaan.
Hay, hadda Foos iyo Ceergaabo waa laysku haystaaye, ma la dudumiyaa, ma burbur Ceergaabo cusub baa la
Ceerigaaba hadda usoo mar walba maalin hadda waa arkaysa iyagaa ku faanaya maalintii oo shacabkii baanu garaacnay bay dheheen. Annaga mar walbay ku faanaan, way noo fiicanta, meel baan dhigaynaa, waa recording, dhib male, ceeb maaha in lagu dowlad lagu disho lagu, laakiin maxaa ka dambayn doona? Wixii ka dambayn doona inaad u adkaysataa fiican. Waa iyagii lahaa hadda dad baanu dilay, dad baanu burna, waa abuskarinay. Haddaba haddaad disho abiso, adiga afka ay ku cadaynayso, madaxdiinana Hargeysa Burco ay ka hubkii waxay qaadatay, guryaha kala baxday, soo dhig, waad soo celisay. Waayo waad ogtahay waxa dambeeyaad ogtahay, waxa kuu dambeeya ayaad ogtahay, beennama waad ogtahay. Waad salaadiintiini baa ku dhaqo banaanka in loo soo saro, waa kuwa raggii wixii oo harti oo naga fadhiista, harti oo na daa, bliis bliis. Waxa baryootamaya hadda waa idinka. Waxa wax walba lacagtiina waa bixinayna, dukaamada wixii laga dhacay, cambihii, adduunkii, mooskii, elektaroonigii, alaabtii qalabkan meesha ka guranay, wixii oo dhan. Gaajada nooca ugu dambeysay waanu daynaynaa, gaajo dambe nagu arki maysaan. Waxala waa idinka, wax dambe guran mayno. Wixii dhintana waa naga ka dhigteen, annagaana aaskooda iyo dhiigooda qabna. Dadka baryootamaya waayo de waa idinka. Ilaa iyo ina Kahin baa ooye oo dadka wal gardarro weeyaan. Askartaa nimankii dhalay iyo waaridkii dhalay waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay waxay sameeyaan. Dadku iskuma jiraan. Dad raggii waxaan geystay waa ku cadaynaya dadkii laga gardaraya. Dhib male, gardaradu ceeb maa, lama faano. Of course saaxiibkii waa la dila, waa laga gardarnaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Ninka ragga inuu faano ma fiicno. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey baroor, wait, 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 waxaa ka dambeeyey baroor, waxaa ka dambeeyey hoog iyo ba'ay, waxaa ka dambeeyey xaggee lugtayda dhigaa. Maantana waxaan ku idhi magaaladan yari gebi ahaanba dhulka la qabadsiinaya, dhulka ayaan ka qabadsiinaya. Waxbaba kama rabo inay dunto, dhulka gasho oy baaba'do, hal daqiiqo oy baaba'do ayaan rabaa gebi ahaanba. Mar dambaba lagaa maqal faanka iyo bararada. Ma maanta waalantiin mise shalay waa kasalaadiintiin meel ka leeyahay magaalada weliga isri abwaan wada degnayn kanaanayn isugbal.
Ah, waa mahadsantahay Foosiyo, bashaashada ii garaac.
Waar inanta shaashada u garaaca, inanta shaashada u garaaca, codku gogo'ayaa, codku gogo'ayaa, shaashada inanta u garaaca.
Abwaan
UK maanta maxaa sii caawa? Qolku waaba jaamgaraysan yahay be, bal hadalkana sii 9 jeer baan degnay.
Ii kaadi.
Kelmad ma ku daraa?
Sug abwaana, gabadhaas edebsan baa kaa horreysiinaya, edebsanay sii daa.
Imika aad noo timi.
Haye.
Waayo, aragsanay, aragsanay, ku soco waaye.
Abwaankaan markaas siinaya, edebsanay sii daa.
Waar horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba inta fiican. Warniyo asxaabta hoos joogta waxaan ka codsanayaa report baa igu socday, copy linkiga adariska ii taabtay ilmaadareer, waa codsi.
Maxaa samaysan?
Waxaan Waa qolkii maanta aan saarnaaba layga soo raacday, yeydii baa daba socota.
Sababta waa maxaa? Maxaa lagu riboodaya?
Warniyo waa copy linkiga adariska ii taabta. Waxaan sheegayaa Daarood Ismaaciil iyo Subeer Awal. Dadka kale waxaan leeyahay adeer fuck you, ma garateen? Waxna iga qaadi maysaane. Naniyo UK horta nabaddu way fiican tahay. Maxay tii nabadii dee hore ina loo qaatay ahayd, nabadii hore loo qaadan waayena dee caawa ina lagu marmarsoodo nabad baan dee iyo dee maxay haytoy hadal lays hoos dhigdhigaamo qurux badnaa. Hadda arrinku faruu ka haaday, imikadaasaan wax maqmaqlayay adeer. Maanta waxa weeyaan waxay xaaladdu waxay taagan tahay gubtay bakti ma ahayd, mahmahaan iskuma fiicnini, adoo xaaladdu faray ka baxday, ma garatay? Annaguna haddaan reerkaa nahay sacabkaanu tumaynaa, daawadayaal baanu ka nahay. Nama damqayso
Reerkii xiniyaa la qabtay shalay.
Nama yaa.
Gabadha muur ka gal, gabadha muurka.
Haddaad tihiin reerkii shalay xiniyaa lagu dhigay.
Haa, marka anagu ilmaadeerayaal waxa
Oo bariiska ma keenaysaa miyaa iyo sokorta iyo burka iyo
bur baad sheegaysaa UK adeer buribeer kusoo shubi mayno.
iyo hiil bariis iyo maxaa qaldan soo tolkiin maa nimanka.
Biribeer kusoo shubi mayno. Khadka iyo waxaan kuri bahalahana waa loo jaraya. Midda labaad, anuu haddaan wallaahi bilaahi toliyo awood u leeyahay reerka Subeera war la idhaahdo, waxaan odhan lahaa nacalad baa idinku taale, waxaad samaysaan Somaliland laba reer baa faankooga laga fadhi waayey oo fakh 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 fakh. Waa laba reeroon reerna darbi Isaaq u bixinay oon magaca Tuqaan Isaaq weeyaane darbi Isaaq u bixino. Markay hartiga kasoo cararaan waan ku odhan jirnay waar fariidaa tihiine, darbi Isaaq baa tihiine, dib u noqda nacaladiyay oo gala dagaalka, ma garatay? Iyo reer kaloo dhaqaaqay oo waasho 330 la idhaahdo oo imika aan ka fadhiilaanay oo imika qol waxay ka idhaahdaan reer galbeedku hana soo dhaafo, iyagaa na jebinaya. Maxay cuni haddaanu soo dhaafno? Ma ciidii cuni? Yeydan yeydu dhashay maxay cunayaan? Markaa meesha ay ku cunayaan ee baasisaan cadle. Adeer, dagaalka galaan leeyahay, idinkuna hartiyow gala, annagu daawadaanu ka nahay. Shalay baa Muuse Bixixin iyaa lagu dheganaa adeer, dhiig saasaa looga nuugay, annaguna sidaasaan u haaligana u nuugayna. Gabadh yar baan hoo qol baan maanta saarnaa, way igu soo rawaxeen. Anigu weliba ciidankan cusub heegaa jiri jirtay ee yeydaan u bixiyey, yeyda way igu soo dareeraa in maada reer COVID linkaada riska wallahi wataa warqadii laisoo diray ii taabta 100 ciwaanoo kalena waan leyna caladiyay ku soco UK.
War gabadha daaya de ka daaya gabadha xor weeye.
Waxaan sheegayaa UK baan sheegayaa hablaha aad baan u salaamaya horta iga horreeyey ee iga hadlay, aad baan idin salaamaya.
Waa gabadha ka
Waa mahadsantiin baan leeyahay. Afkaartaa soo jeedisay aad baan u mahadsantiin. Waxaan leenahay odayaal horaan ka taba tegaya hadalla ay halkan ka lahaayeen oo ay hawd ilaa hawd guntii socday oo yidhi ogaadeen baa
Hada nimankii way tageen inaad naga daa nagu soo celin niman tagay ma rabnay. Abwaanka siinay, abwaan soo dhowow.
Mayade.
Ma qof hadduu tagaa lagama daba hadlay inaad abwaanka siinay, abwaana ku soo.
De maahe way mayade ogaadeen heshiis baan ogaadeen maxay
No, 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 nin baa wada hadlayseen, mar buu hadlay, mar baa hadashay, khalaas wuu tegay. Marka waxaan siinaya abwaanka, abwaana soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad tagay baa dardaaran kula jirta, anigu dad tagay uma baahni.
Marka idaacadii way sheekadii way isbedeshay
Ku soco abwaana soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Kolley laba qaybood baad u qaybsan tihiinoo qaybna waa arrinkan wuxuu kusoo ururay dagaalka gala, laakiin anigu arrinkaa ka duwan baan qabaa. Horta dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, dagaalku ma fiicna. Dadkuna wuxuu u baahan yahay dowlad cadaaliyada iyo magaalo degan oo dhisan oo nabad lagu wada jooga u baahan tahay. Dowladdii meesha ka jirtay haddii ay nabadda sugi weyday oo ay intii ay maamuleysay wax fiican ka qaban weyday oo dadku waxtar iyo wanaag iyo kalgacal ay dhex dhigi kari weyday, waxay u baahan tahay Ceerigaabo horumar iyo wanaag iyo kalgacal. Dee dowladdan kale ee Khaatumo ee dhisantay inay la jaan qaadaabaa igala fiicanba aniga. Dadkuna waa dad wada dhashay oo shacaba isleh, mana aha in dadka qabiil loo kala saaro oo la yidhaahdo hala islaayo iyo hala isxagxagtee. Dadku wax nolol bay u baahan yihiin. Reer Ceerigaabo weligoodba iyagaa wada deganaa oo isyaqaanay, dantoodu meesha ku jirtana garanaya. Waagii horena waxay lahaayeen axadi iyo wanaag u dhexeeyey oo ka dhexeeyey iyaga. Iyagu meeshay danta u arkaan ha loogu duceeyo labada dowladoodkee raacayso Ceerigaabo. Dee ha loo foodgareeyo hartiga jooga Ceerigaabo iyo Isaaqa ku nool Ceerigaabo, intay iskaashadaan fooda iska qaadaano ti ay raacayaan ha loogu duceeyo. Anugu taasaan qabaa. Dagaalka kan iyo dhiilada tan iyo cayada tanna ha la iska daayo, ha la iska yareeyaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay abwaanku, wax fiican nabad buu ka tegay. Waa mahadsantahay.
Spacekeenii aynu ku soconay waay waan ka soo noqday ninkaa walaalo. Waxaan leenahay anagu horta caawa halkan waxaanu ka falqaynayno Ceerigaabo iyo taageerayaasha iyo nidaamyada sida loo kala taageersay dhinac kastaba.
Suu ka dhigay bal ka waran Cabdi, see u aragtay Axmed?
Maya, u wanaagsan yahay, si wacan buu hadlay odayga, waad mahadsan yahay, aad buu hadlay. Sheekaduna dee waxa wanaagsan in nidaamku si wanaagsan baa meesha aynu ugu horta colaad baa la qaatay.
Ninkii nabad doonayow iyo ninkii doonaya inuu cid lugaha qabto iyo kii doonaya inuu cid dabar ka togtowba, caawa colaad baa la qaatay.
Dee Axmedow, haddaad nidaamkii meesha ku fashilanteen Ma buu ku dhahay ma oo intaasoo sanana
Ma fashilmayno walaal, maanta anagu walaalo maanaan fashilmin, wallaahi walaalo maanaan fashilmino. Waxaan ku waanu sallaxantahay ma habeenkaa caawa habeen ay nooga wacantayna ma jirto. Haddaan habeenkaa caawa dagaalkaa aanu ka noqonno, aanu ku baaqnay ee macaa odayaasheeda aanu amarkooda diidayno, aanu ku soconnana, mar dambe iska celin mayno. Waa nimankaa meesha gobolka aanu leenahay gaarka aanu leenahay nagu haysta dib isaga.
Idinku ma dagaal baa ku baaqdeen? Ma ogiye, ma dagaal baa ku baaqdeen?
Caawa dagaal baan walaal, dhallinyaradii oo dhan way shirtay. Cirkaabaa lagu shiraya oo Burcaa lagu shiraya oo Hargeysaa lagu shiraya, saddexdaba shir baa ka socda. Dhalinyaradu caawa dagaal bay isku raacday, dagaal baanay ku tala gashay.
Dagaal baa ku baaqdeen.
Nin dagaal baanu ku ay dhalinyaro meel kastoo ay joogto, Burco, Hargeysa, inta gobol ee aanu degno, dagaal baanu caawa go'aan ku gaadhnay inaanu ku qaadno magaalada Ceerigaabo. Oday dambena aanaan wax weydiinayn, suldaan dambena aanaan wax weydiinayn, ina Xaaji Nuur dambena aanaan waxba weydiinayn. Way naga soo dhammaatay walaalo baryadii aanu cid ka baryaynay magaaladan Ceerigaabo ee na lagu haystay ee aan deegaanka aanay ahayn. Waagi baryaba aanu leenahay cid aanu ka baryayno, aanu leenahay walaal nala deganaada, walaalayaal, naga dhibaatada naga daaya, walaalayaal, walaalayaashi, walaal way naga soo dhamaatay UK. Caawa waxaa laysku raacay oo aanu shirka imanka Burco ka socda aanu go'aamadiisii ugu dambeeyey aanu ka soo saarnay Ceerigaabo in nin kastoo xoog leh iyo nin kastoo awood leba u tago. Kow, Hargeysa weli go'aankeedii ma hayo, Ceerigaabana shirkaas uu ka socda, iyana go'aankeedii imankaan gelaya, hadhow baan kusoo sheegay. Dagaal baanu qaadanay anagu habeenkaa caawa. Ninkii odhanaya anagu hadhow wax ma gaadno, gob baanu gobta wax ma gaaddo. Hadalka dee waxaan ku deer waxaan mar baan yar idhi ee dumarkii iyo carruurtaan leenahay, dumarkii iyo carruurtuna waa naga madnuuc. Dumar iyo carruur ma taabanayno, meel ay joogaanba ma taabanayno dumar iyo carruur, laakiin rag bay sarkaya, rag ayaa isarkaya, rag baa isdilaya, rag baa meeshay doonaan ha joogaan, rag baa meeshay.
Waaraano markhaati baan.